Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray laba mashruuc oo ganacsi yaryar loogu abuurayay dhalinyarada gobolka Togdheer, kuwaasi oo ay ku midoobeen xarumahani oo ay ka caawisay dalladda heer qaran ee dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaana ay ka mid tahay dadaalka ay dalladda SONYO ugu jirto sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada islamarkaana shaqo abuuris loogu samayn lahaa. Mashruucan ayay hore uga soo fulisay lixda gobol ee Somaliland ee kor loogu qaadayo shaqo abuurka dhalinyarada Somaliland, islamarkaana ay soo dhoweeyeen daayartu. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa soo dhoweeyey xarumahani ganacsi ay dalladda dhalinyarada Somaliland ku taageertay dhalinyarada gobolka Togdheer.
Maynaan aqoon waxaa la idhaha sharaakada. Waxaad se moodaa da'yarta ururada noo sameeya ay ka mid tahay SONYO inay dadaalkaa ku jiraan inay dadka mideeyaan, waxay isku darsadaan, deedna sharikad qof keli waxaa la yidhahdaa far keli fool ma dhaqdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hablahan isu tegey ay dalladda SONYO maalgelisay iyo
Dalladda heer qaran ee SONYO. Runtii mahad ballaaran baanu u celinaynaa, maadaama ay mas-uul ka tahay dhallinyaradii reer Somaliland. Mashruucan ay sameeyeen ay ku guulaysteen qayb ka mida gobolka Togdheer, runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waa wax aada loogu baahan yahay, waa wixii loo doortay.
Gudoomiyaha guud ee dalladda dhalinyarada ee heer qaran ee Somaliland ee SONYO, Mubaarig Ismaaciil Taani, ayaa ka warbixiyey ujeedada, hiigsiga iyo himilooyinka SONYO.
Ah oo u tartamay, tartan dheer soo galay oo xalaal ah, ku guulaystay, ra'yigooda cabiray oo soo bandhigay, kadibna sidaas ay maanta ku furayno ganacsigii. Insha Allah dalladda SONYO ka daali mayso inay wixii ay awoodo ee karaankeeda ah inay ka caawiso dhalinyarta reer Somaliland inay ka baxaan muxuu shaqalaanta badan ee dalkeena ka jirta. Bishii horuun bay ahayd markii dalladda SONYO oo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay ku dhawaaqeen oo muxuu ahaa sanduuqii horumarinta oo madaxweynuhuna lacagtii ugu horreeyey uu ku shubay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Dhalinyarta reer Somaliland baa iskale. Waxay SONYO maamuli doonto noqon maayo, waxay noqonaysaa sanduuq qaran oo qaranku leeyahay oo guddi madax bannaan ay maamusho.
Xubno iyaguna ku hadlayay afka golaha sare ee SONYO, mas-uuliyiinta dalladda SONYO ee Burco iyo daayarta ka faa'iidaysatay barnaamijkan horumarinta dhalinyarada ayaa dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyey waxqabadka muuqda ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.